Mar ka shaqeeyey.
Firi, adiga hal midaa qabaa, Idrisow.
Sida caadiga ah Nairobi qof lagu garaaca hadii la iska Aamina mog.
Midda kale fiiri, Nairobi dhaqan baaba ka jiraba.
Ya.
Dadka caanka ah wiigiiba hal maraa la garaacaa. Cadnaa Model Arbacada, Qurux Kudhiglena Jimcada.
Cadnaan Model Keligee.
Fiican. Qurux Kudhigle every Friday, Cadnaan Modelna galab walbo Arbaca ah.
Ileeral.
Iidla Yare bishii hal mar qabaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Miss B.
Haye.
Miss B labada wiigba hal mar asne, maadaama uu sujuu yahay marka.
Si fiican.
Nairobi Qurux Ku Dhigle, maasha Allah, Ilaaha kaa soo weli waa ka raysta wallah.
Hadda baasha igu soo foorsinaa.
Fiiri.
Midda kale.
Idrisow, midaas inaan ku dhaha rabaa. Ukaad ayuu ka dalmar. Waxaan ka daba tegayaa saxaabow midkaa tiri ninbaa intuu u imaaday wareysi wuxuu ku dhahay $500 buu dhahay isii. Lacala xataa hadduu ka codsaday inuu siiyo, dadka intay hadhow dhegeystaan maxay ka qaban karaan? Shamuuri, qofka caanka ah markuu maanta wax sameynayo haddii loo xaysiiyo ama wuxuu leeyahay lacagteeda sii aan ku xaysiiya, haddaad isiinana geeraan ahiya, maxaa micnaha ku jira bara ninkan caan noqdee? What happened?
Maya, xogaa 13 carruura ii joogta buu yidhi walaalkeeyow, xaas baa ii joogta. Arrintu hadda meel xasaasiyay maraysaa. Waxay waajibaad oo aniga isaaraa waan gutay, intii waqti la igu talagala maxkamadda waan kasoo muuqday, wixii Ilaahay ugu ogaa waa aan sameeyey. Marka ma rabo in maalin walba gurigayga iyo carruurteeda inta la yimaado dib la ii warwaraysto. Isagana uma fiicna, carruurtiisana uma fiicna. Sax, magaalada Muqdisho calacdaa waa taqaanaa.
Oh, sax, I know.
Ha, marka niyahow, waa iska taqaanaa magaalada Muqdisho dad badan oo Soomaalida lagu dhibaateeyaa, qaar lacag baa loo adeegsadaa, dad iska tabaryara magaalada Muqdisho joogo. Marka wuxuu go'aansaday inuu ka been sheego. Xitaa waxaa la keenay nin darawala oo ku dhaaranaya Shamuurey inuu beenlow yahay oo aan gaariga caasiga ah laga soo burin, darawalku ka ahaa oo isaga beenta sheegayo. Shamuurey waa u dhaartay, kitaabuu maray. 13 carruura nin ku dhaaranaya ma jiro oo been ugu dhaaranaya isaga dhalay. Marka Shamuurey ina adeer waa nin Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed. Waxa weeyaan Soomaali baa jeclaatay, waa la wada taageeray, waa loo kacay, dhaqaalo waa uu ku helay, magac waa uu ku helay. Waxay gaartay maanta dhammaan dadkii magaalada Muqdisho joogay oo social media isticmaalayay, wiilashii iyo gabdhihiiba, in Shamuurey number one uu ka noqday. Meesha uu tagaa uu muliso hadduu u tago, fiiri, idaacadaha magaalada ku yaalla magaalada Muqdisho lacag bay waxay kaga qaadaan dadku xayisiin u sameeyaan, advertisement. Waxaa laga yaabaa dad badan aysan daawan, laakiin Shamuurey hal saac gudaheed baa 500,000 oo qofood, half million buu gaarsiinaya hal saac gudaheed, adresskii, magacii, dadka waxay qabanayeen, wixii oo dhan.
Bartaa taaganaa fikrada ku darsanaa.
Ku darso ayuu hal mid niyow. Wallaahi horta ninka dhalinyarada ah hadday maanta mahadcelin jirto, waxaa aad u fiican inuu aad ugu mahadceliyo dhalinyartan wax ay dhiidgaleen. Ma fahantaadi? Dhalinyartan aanan dadka annagoo kale wax duduuba aanan ahayn oo wax editingka sameeya, ma aragta, waa dhalinyarta qof walba oo social media ku cusub saameyn u yeela kow.
Waa kaa qaad walaal, sax.
Iyo waayo qofka commentilaha had iyo jeer wuxuu qof follow garayn karaa ama raaci karaa qofkii markii loo yara macaaneeyo. Ma fahanta adig? Ereyadiisa laga gado, editiye, slow motion iyo waxaa iyo emotional iyo waxaa loo saar saaro iyo dadka caanka ah, sababtoo ah dadka caanka ah nin walba oo maanta hadda Idris Beba dadaa kugu xiran, Ayub Kaarla dadaa ku xiran. Ninkii public figureka ah markuu dhaar ninka waa idhaafiro, waa war ninka iga qabta ah, dadkii waxay bilaabayaan inay wixii challenge gareeyaan oo Idris oo kale, for example, dhaafsiya. Waxaa imaanaysa marka number of followers inay soo raacaanoo qofkii lala challenge gareeyo. Marka dadka wax ay dhiidgareeya on top waa iyagana.
Sax, waa kaa qaad walaal.
Aniga middaa ku Aniga middaa ku darsanaya ah waxay tahay magaalada Muqdisho idaacado waxaysiiyaa jira iyo TV waaweyn.
Serious. Si fiican.
TV-yadaas iyo idaacadahaas ma ogola dhalinyarada individualka ah ee baraha bulshada saameynta ku leh. Mathalan oo kale, TV u tagta, waxaa dhahday ii xaysii ganacsigeyga. Wuxuu ku leeyahay, ma waxaa rabtaa hal mar mase waxaa rabtaa bil? Haddaad dhahdi bil.
Waa 5000 iyo plus. Haddaa dhahday hal marne, waa $1000 markay ugu yartaa oo lagaa xishoodo. Marka qof qurux ku dhiigloo kale ah ama Idris Bebo kale ama Cali Cadaawo kale ah oo diyaarsan, ayaga ma jecla, ma garata? Sababtoo ah qofkan individualka ah irsaqadiisa Ilaahay baa u qoray, ma fahanta? Ayagana Ilaahay baa u qoray, ma fahanta? Qofka marka lacagta ay ka badato, ay ka badato, ay ka badato, iimaankiisaa yaraaha, ma garata?
Waa idinka qaada dhammaantiin, soo dhawaada.
Dhalinyarada waxaan u sheegayaa aniga, dhalinyarada waxaan u sheegayaa, haddii qof idin yimaado oo idinkugu yimaado inaad wax u xayisiisaan, 500 ilaa iyo $1000 ka qaada. Ha, US$1000 ka qaada, sida TV-yadoo kale charge gareeya, sababtoo ah idinkaa ka saameyn badan. Nin baa wuxuu leeyahay maqaayad weyn, bishiyaa laga yaabaa inuu faa'iido $40,000. Qurux kudhig loo imaanaa, wuxuu leeyahay, "Saaxiibo, kaale businesskayga iyo xayisiiye, $100 aan ku hayaa." Hadduu TV aadane, $5,000 ogolyahay. Mar walba adiga, ha, mar walba qiimahaaga haddaad kor u qaaddo.
TV yaa daawada hadda TV yaaba daawadaba qofka individualka ka saameyn
Don Carlo, pointigaas baa dhihi rabay. Maanta qof Soomaaliya oo TV daawada inuu jir ma aaminsan. Waxaan daawan jiray aniga TV-yada, Horn Cable TV, Universal TV, TV-ga qaranka. Waxa ay ugu dambeysay 2019 right mise 120 baa mar.
Fiiri, waa la daawadaa, dhegeyso aan kuu sheego, TV-yada waa la daawadaa. Hadda ciyaar ma dhacaysa maalin dhoweyd? Galmudug iyo Hirshabelle ma ciyaaraysa? Meeqaad daawanaysa?
Su-aalaan kuu diyo, adigu TV-da Astaan 100,000, 100,000.
TV-yadu waa badan yihiin.
100,000.
Marka meel yaraan kaa tusaa.
100,000, 100,000.
Okay. Maxaa arkaysay? Maxaa arkaysay oo
Xayeysiismo, xayeysiismo, yes. Marka ciyaarta hafteen
Waxaa laga yaabaa shirkadda ugu yar ya inay ka qaadeen $50,000. Marka wax badanaa jira, Cali, ma fahamta adi? Marka dhalinyaradaas waa dhalinyarada, xarfaan iska dhiga, is adkeeya, cid wax idiin ogolaa iska yar, ma fahmay? Guuleysta, waana ka baxa aniga.
Maya, yuwa waxaa taa makasay dhalinyarta shaqo kale ma haystaan, marka waa ku qasban yihiin mararka qaar. Ma aragtay, qofkii dhalinyaro waaye, daruufa qabsanaysa, hay-ad biilisa male, wax support gareey male. Marka $100, 150 markii laga dhawo, waxaa laga yaabaa maalinta mobeelka inuusan xataa $2 ugu jirin. Marka 150-kaas maka tagaaya?
Maya, boqol iyo
Lama siiyo 150.
Marka qaarna waxaa laga faa'iidaysana
kontonkaas hadduu ka tago, fiiri, 150-kaas hadduu ka tago, $1000 umaahay.
Maxaa lagu sii noolaanaya, abu?
May, Ilaahay baa qora qofka irsaqadiisa horna u noolaa, ma fahantaadi?
Waay looma dhimanayo.
Meesha aan ka hadlayna waa business annaga, ma garata? Waana sax.
May, community isku xiran aa la rabaa, community isku xiran.
Qofka Muqdisho jooga irsaqadiisa Ilaahay baa qoranayo, ma fahanta? Qofka meel walbo jooga Ilaahay baa qoray.
Mid kala qaadanaya. Feeri, 150-kaas markuu ka tago, mid kala qaadanaya.
150.
Community isku xiran.
May, mid kale maaha, mid kale hadda asaga taalaa ka qaato, laakiin waxaa ka hadlaa 150-kaas markuu ka tago, beri waa loo imaaha, waxaa laleeyahay 500 ka hor. Ha, laakiin haddii la yidhaha 150-ka ilkaha hadduu ku qaato, macnaha waxaan ka hadlaa xaasinimo zaa'id ahaa jirta, saaxiib. Ganacsatada waaweynne, ganacsatada waaweyn ya kuwa yareeray ku tuntaan, fahmi? Dhibaatay ku hayaan, problema ku hayaan, ma garataa? Qof walboo Muqdisho joogo, qofka ka hooseeyo oo cagta madaxa ka saaraa, ma fahantaa? Meel walba, hadday ganacsi noqoto ya, hadday media noqoto, hadday micnaha war maqaayadaha laga shaqeeyaan, kur maqaayadaha laga shaqeeya hadday noqoto, kabaleeriyaasha xataa kaaba shaqaalaha aa ku tumanaa, ma fahantaa? So mar walba waxaa rabaa inaad qamarji ahaatid, ma garat?
Okay, se iskula jirnaa.
Ayubo.
Ha.